Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Axmed Madoobe oo heshiis la gaaray dowladda Kenya xilli Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in weerar lagu qaado maamulka Kismaayo. Haddaba maxaa keenay Axmed Madoobe inuu heshiis la gaaro dowladda Kenya, iyadoo oo muuqato iminka in ay kala durgeen, khilaaf xoogganna uu markan hawada ay isku marinayaan Villa Soomaaliya iyo Villa Kismaayo? Haddaba joogitaanka Axmed Madoobe ee Nairobi, heshiiska uu la gaaray sirdoonka dalka Kenya, qodobada uu dhigayo iyo in Kismaayo gebi ahaanba lagu wareejiyo ama la hoosgeeya Kenya, maxaa ka jira? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog sir aanu ka helnay heshiiska Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya. Sidoo kalena Mahad Salaad oo ku wajahan magaalada Beled Xaawo xilli markan xilka laga qaado Cabdirashiid Janan, isbedel guudna lagu sameeyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa safarka Mahad Salaad, cidda ku weelinaysa iyo tegiddiisa magaalada Beled Xaawo, waxyaabaha iska bedelay xilli sirdoonka Itoobiya qaarkood ay markan kaga hormareenba Mahad Salaad magaalada Beled Xaawo oo uu kulan dhex mari doono. Haddaba muxuu kala hadli doonaa sirdoonka Kenya Itoobiya aan yidhaahdee Mahad Salaad? Maxayse tahay waxyaaba u taga magaalada Beled Xaawo oo ay ka taagan tahay xiisadda lacag cansuur qaadid ah oo ay dadka ku soo rogeen maamulka magaalada? Daawada, waxaan kula wadaagi doonaa safarka Mahad Salaad, cidda ku wehelinaysa, halka uu qabtay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale sirdoonka Itoobiya, qodobada uu miiska hordhigi doono Mahad Salaad. Daawada, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilown. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa markan waxa uu dowladda Kenya kala hadlay dhowr qodob oo xaalka guud ee dalka iyo maamulkiisa Jubbaland. Waxaa markan loo soo bandhigay in uu heshiis saxiixo. Dowladda Kenya ayaa diiday in ay taageerida u muujiso Axmed Madoobe haddii uusan qodobo oo iyada ay ka doonayso uusan miiska markaasi qalinka duldhigin ama uusan saxiixin. Waxaa marka muuqata dowladda Kenya in ay ku eeganaysay Axmed Madoobena ma haysto meel kale oo maciin bigi karo Kenyana, waana halka lagu ilaaliyo oo ilaboorka guud ee magaalada Kismaayo ee tekadda ciidamada Kenya ayaa ilaaliya. Haddaba dowladda Kenya ayaa u aragtay Axmed Madoobe in fursad weyn laga heli karo. Waxyaabaha la yaabka leh ayaa ah in markan uu magaalada Kismaayo ay guud ahaanba Afmadow la hoosgeeya dowladda Kenya, taas oo noqon doonta dood kale oo ay markan dowladda Soomaaliyeed la geli doonto Kenya. Heshiiska Axmed Madoobena waxaa ku qoran in halkaas ay gebi ahaanba dowladda Kenya ay hoos tagaan oo ay dowladda Kenya maamuso. Sida muuqatana Jubbaland Axmed Madoobe waxaa u muuqataba in uu hoosgeynayo dowladda Kenya, waana joogitaankiisa waxyaabaha uu ku heli karo. Haddii doodii badda Soomaaliya ee Kenya ay dhowr sano ka hor ay ku kala adkaadeen maxkamadda adduunka, mar kale waxay noqon doontaan tan dhulka. Axmed Madoobene waxaa muuqatay iminka in xaal siyaasadeed oo la xalin karo darteed iminka inuu dhul iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed gebi ahaanba uu iibsanayo, isaga oo dowladda Kenya kaga iibsanaya inuu helo nabadgelyo iyo inuu muddo xileedkiisa sii dheeraysto. Xaalka guud ee dalka iyo sidoo kale Jubbaland waxaa muuqata inay Kenya hoos tagto, waxaana la arki doonaa Kenya qaabka ay ugu falcelin doonto falalka iyo heshiiska qaabka ay u marin doonto, xilli Villa Soomaaliya ay dhammaan isha ku hayso qodobada Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya ay kula heshiiyeen. Haddaba dowladda Kenya dagaal miyay la soo aadi doontaa Villa Soomaaliya oo markan doonaysa isbeddel guud in lagu sameeyo maamulka Jubbaland, mise waxa ay Kenya isticmaali doontaa farsamo kale oo waxay laaluusi doontaa Villa Soomaaliya? Haddaba waynu arki doonaa, balse waxaa muuqata, daabade, in xaalka guud ee dalka inuu meel khatara ah lugaha la sii gelayo, waana siyaasiyiin dana gaaban leh kuwaas oo aan ka fikiraynin danta guud ee dalkan iyo berito leh halka aayaha dadka Soomaaliyeed ay ku dambeyn doonaan.
Haddiiba Axmed Madoobe markan oo dhowr mar lagu eedeyn jiray inuu dowladda Kenya u shaqeeyo uu iminka ku dhiiradaba inuu heshiiskaas u saxiixo, waxaa la arki doonaa dowladda Kenya inay heshiiskaas sidii kii badda oo kale la soo bixi doonto oo iyadu ay sheegan doonto, ama in ay si hoose u maamuli doonto sida ay iminka u maamushoba. Oo halkaas waxaad moodaaba luqadda lagu hadlo iyo sidoo kale ganacsiguba in dhanka Kenya ay yihiin oo dadkuba ay ismoodaan Kenyaan, qaarkoodba sharciyada loo fududeeyo ee baasaboorka. Sida muuqatane ciidamadoodu ay iminka sharciyad u sii heli karaan inay ku sii sugnaadaan goobo badan. Waxaana iminka heshiiska qayb ka ahba in gobolka Gedo guud ahaantiisba lagu wareejiyo dowladda Kenya. Magaalooyinka Garbahaarey, Baardheere iyo Beled Xaawo ayay tegi doonaan ciidamada Kenya ee heshiiska la galay Axmed Madoobe. Sida uu dhigayana iyaga ayaana mas-uuliyadda gobolkaas gebi ahaanba uu Axmed Madoobe ku wareejiyey, taasoo ka dhigan isaga iyo Villa Soomaaliya in laga dhex saaro oo Kenyaankuba ay qaataan dhulkaas iyo dadka beelahda ah. Haddaba xaalka guud ee dalka iyo halka uu markan ka tuura Axmed Madoobe dad badan ma aysan mahdin, balse waxaa la arki doonaa cidda u roonaan doonta reer Gedo haddiiba markan masiirkooda iyagoo uu jooga lagu dul iibsaday oo Axmed Madoobe iminka uuba heshiiskaas saxiixay. Waxaynu arki doonaa dhowaan ciidamada Kenya qaabka ay magaalooyinkaas Beled Xaawo, Baardheere iyo Garbahaarey u tegi doonaan iyo qaabkay u fuli doonaanba isla heshiiska Axmed Madoobe ay la saxiixdeen. Haddii aan intaa kaga tallaabno isla heshiiska Axmed Madoobe iyo Kenya, Mahad Salaad ayaa ku wajahan magaalada Beled Xaawo, waxaana markan socota qabanqaabada soo dhoweyntiisa, iyadoo uu wafdi uu horkici doono wasiirka amniga uu Mahad Salaad qayb ka noqon doono. Kulamada halkaas ka dhici doona ayuu Mahad Salaad qayb kala qaadan doonaa bulshada iyo sidoo kale saraakiil Itoobiyaan, kuwaas oo magaalada Beled Xaawo kula kulmi doona Mahad Salaad. Dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay heshiis la gaarto dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshayaal dhowr ay ka leedahay. Mahad Salaad iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana iyaguna markan diiradda saaraya sidii ammaanka magaalada Doolow ay ula wareegi lahaayeen, halkaas oo ay arkaan goob istaraatiiji ah oo haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya la wareegto ay wax badan oo gobolka ay kaga baahan tahay u fuli kara. Qorshaha New Jubbalandne waxyaabaha loo dhaqaajin laayahayna waxaa qayb ka ahba in dowladdu aysan Doolow gacanta ku heniyo Luuq, taas oo muujin karta in maamul la dhisaa oo aan gacanta magaalooyin badan aan ku haynin inuusan wax macnaha lahayn, Doolowna ay qayb ka tahay magaalooyinka istaraatiiji ah. Qodobada kale waxaa qayb ka ah in Mahad Salaadba uu la kulmi doonoba guddoomiye Lafey oo ah guddoomiyaha Doolow, waxaana saraakiisha Itoobiya ay ku guuleysanayaan in ay markan Lafey soo wadaan oo ay la kulansiiyaan Mahad Salaad. Mahad Salaadna ma ku guuleysan doonaa inuu Lafey qanciyo oo uu markan u soo bandhigo qandaraas cusub, isagoo laga dhigi doono taliyaha NISA ee gobolka Gedo, halkaasoo Cabdirashiid Janan gebi ahaanba laga qaaday ama laga qaadi doono sida muuqata. Inkastoo si hoose aynu helnay in xilka laga qaaday, balse si ofishaal ah ama bannaanka loo keeni doono waa haddii uu Lafey aqbalo heshiiska Mahad Salaad uu markan usoo bandhigi doono.
Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Magac kale ma u taqaanaan? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed, magacaas ka warrama, soo noqon karaa? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano, soo ma? Ma qurxano, waa sax. Magacu ciidanka wato waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka qof kastoo annaka ka mid ah oo ciidanka Soomaaliyeed oo qalabka sida ka mid ah, ama hay-addan ha ahaado ciidankeeda hadda ay meesha fadhiyo, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga ha ahaado, ama ciidanka booliska Soomaaliyeed ha ahaado, ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ha ahaado, qofka ciidanka Soomaaliyeed ah waxaa la rabaa magaca Soomaaliyeed oo uu wato inay tahay qabiilkiisu. Qabiilkiisu waa Soomaali, waxa uu ka shaqaynayana waa qarannimo. Intaas wixii ka sokeeyo oo qofka uu ka shaqeeyo waxay la gelaysaa meel aan la aqoonin oo duleel ah oo god ah, meel xun buuna ku dhacayaa. Ciidankana sargaal iyo askariba waxaa la rabaa in lagu kala isku kala jeclaado.
Bremiya la isku kala siiyo, bilad la isku kala siiyo, darajo lagu qaato. Qofka suu qofka kale ooga shaqo badan yahay, suu uga qabiil badan yahay maaha, suu ooga dheer yahay maaha, suu ooga gaaban yahay maaha, suu ooga buuran yahay maaha, suu ooga sheeke badan yahay oo sheeke xariir u yahay maaha. Sida uu ooga shaqo badan yahay qofba qofka kaleeto, shaqada qarannimada Soomaaliyeedna uu daacada ugu yahay, ummadda uu u shaqaynayo bulshada ahna waxa uu ka shaqaynayo uu fahansan yahay. Adiga tuutaha aa qabtid iyo qoriga aa wadatid iyo mushaarka aa qaadanay, shacabkaana laga dhex keenaa Soomaaliyeed. Waa cashuur dadku ay leeyihiin. Waxa aad ku qaadanaysid oo xaqa ah oo aad ku yeelatoo gaarka ah waa in ayaka danahooda ka shaqaysid. Annagoo Ilahi subxana wa tacaala kaashanayno, cadowga ummadda Soomaaliyeed ama dalkan uu leeyahay waa iska celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa adiga taada inaad xakamaysid, adiga amarkii lagu siiyey inaad qaadatid. Askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo. Markuu khaladkii galo, saaxiibow qarigiisu ka dhihina, adiga miiska soo saar keen. Waxaa isleeyahay shacabkanaga, gaar ahaan magaalada Balaxa ku nool, waa shacab wanaagsan, waa shacab dowladnimada jecel, gaar ahaan Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin dowladnimadu shacabkaa la rabaa inay ilaalinteeda qayb ka ahaadaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabku waxaa la rabaa wixii xumaan ay arkaan, ama askartooda ha ka arkaan oo khalad iyo dhaliil ay ka sixi rabaan ha haato, ama cadow ha ka arkaane, inay ciidamada la shaqeeyaan ammaanka, si naftooda iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo kale, qofka asagaa naftiisa iyo nafta muwaadinka kale oo Soomaaliyeed iyo midda qarannimo intaba loo wada ilaaliyo. Waxaan rabnaa shacabku inay ciidamada la shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa shacabka iyagu inay ciidamada la shaqeeyaan.